Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay buskud macaan oo kaale iska arag ah oo buskud sokor la dhahaayo, kaasoon ahayn fikradda Kheyrto, laakiin ay kasoo faa'iidaysatay laba gabdhood oo walaalaha ah. Waxaan u baahannahay marka inaan ka sameyno, yacni intaanoo shay. Maxaan ka sameynaynaa marka? Lambar 1 waxaan u baahanahay kow sabiib, waxaan u baahanahay sabiibka. Lambar 2 waxaan u baahanahay, maxay tole, shan xabo ukun ah. Waxaan u baahanahay xabad baking powder ah, laba xabo faniila ah, adi koob subag ah oo ah 250 gram subagan oo aan soo dhalaaliyey ah, koob caano ah. Waxaan u baahanahay laba koob oo sokor ah, kiili iyo barbur ah. Waxaan u baahanahay sokor nus koob camal oo aan gelgelin doono hadhowta insha Allah, iyo baaquliga aan ku qasi lahayn insha Allah raxmaan. Marka haddeertaan waa arkaynaa sida aan isugu bilaabi doono iyo sidaan ku hirgelin doono. Haddaba seen ku hirgelinay marka? Hadda waxaan ku sameynaynaa ukuntiaan aan ku bilaabaynaa caaga insha Allah. Waxaa markaan inta hawsha noo wada labada saaxiibba waa laba Maryan aan dhahayaa, maasha Allah, Maryan Ibraahim iyo Maryan Xasan insha Allah. Marka hadda Maryan Xasana hawsha noo wada haddii Ilaah yidhahdo. Markaanito ukunta dhanaan ku jebinaynaa. Hadda waxaan ku daraynaa sokorti insha Allah. Koobka u horreeyey waa shan xabo ukun ah. Okay.
Bismillah.
Laba koob oo sokor ah laysugu tago Maryan Xasan iyo Maryan Ibraahim. Kadib insha Allah waxaan sameynaya hadda waa la isku qasayaa subag yaan insha Allah ku shubaynaa hadda taan. Marka hore laakiin sokortaa lagu qasayaa. Saanay noqonaysaa sokortii iyo ukuntii. Waxaa waaye mululuq aa isaga siinaysaa, yacni waa isku waxaynaysaa. Marka isku baaxana waxaa soo gelaysaa, yacni 250kii subag ahay wuxuu noqonayaa hal koob oo gow ah oo subag ah. Marka hadda waxaan ku daraynaa insha Allah subagii aan soo dhalaalin. Adigoo ama digsi ku dhalaali ama ku dhalaali, maxay hatole, micro aday ku jirtaa meeshaa ku dhalaalinaysid. Kuwa macaana hadda ku daraynaa. Waxaan ka sameynay shan xabo oo ukun ah, laba koob oo sokor ah, koob subag ah, koob caana oo la isku baabi'inayo. Ilaa hadda intaasaa marownaa. Waxaan hadda ku dari doonaa insha Allah baking powderta iyo carfisada haddii Ilaahay yidhaahdo. Baking powderta iyo carfisadii, faniilkii, faniilkii powder. Faniilada waa laba xabo, bakintuna waa hal xabo. Dhag intaasaan isku baabi'inaynaa. Kadib markaan hadda isku baabi'ina, waxaan ku bilaabaynaa burkii aa lagu bilaaba haddii Alla yidhaah. Hoos wax isku daadahaba mabalebo, easyga uu yahay le sahalkaa la iska arag yaa. Marya Xasan waa qasee, Mar Ibraahim waa ku shubee, ay qaybta waa hadlee, waa lagu goobtay. Xataa Fatx waxaa waaye nalka dhinaceeda ka haysaa, Anisa goobjoog waa ka keeno waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa lagu goobtay. Kan buskud caadi ma noqonayaan ku dhahno. Waxaa kasoo baxay alaabateeshi yaa qaraabada dhan ku goobatay.
Qaraabadaada u sheeka ay soo buuqdaano.
Ayey, qaraabada waa loo sheegayaa. Maryan Ibraahim waxay leedahay kanaal, kanaalkaasaa waxaa dhahaa Maryan Ibraahim. Weli yacni official ma aha kulli waxa dhan yacni in la waxay, laakiin mar dhow insha Allah officialaas noqohaa. Marka waxaa waaye allaga warhaaye waaye cajirkan xaggana waa ka helaysiin, kheyrtana waa ka helaysiin insha Allah. Hadda kiiladii hore waa laysana mahno, nus kiiladii hadda wadnaa.
Waxyar waxyara lagu daraa.
Tartiib tartiib. Maasha Allah, quruxda uu yahay waa yaabaysaa, susuudka cajiibka, maasha Allah. Saasaan kusoo wadaynaa insha Allah ilaa aan ka helno cajiin sidaa noqonaya. Cajiinkan oo marka hadda xoogaa sameynaya dhegdheg dhegdhegana waxaa keenaya waa subag, saliid waxba kuma jiraan. Alloora marka suu keena raacraaco waa inaa wax yar oo saliid ay faraha ku tirtaan. Marka insha Allah dhibica wixii aad markaas kugu filan, laba qaado, saddex qaado, afar qaado, dhac. Saliid yar aa ku xashaysaa. Marka saliiddu way israacinaysaa, asaga dhan way soo aruurinaysaa. Saana isku soo baxay. Haa, Saan marka saasaa lagu sameynaa insha Allah. Hadda marka waxaa waaye farahaaga soo dhaqo waaye. Hadda waxay soo qaadanayaan cajiinkii, kadib waxay sameynayaan gacantooda, yani kuskus ku sameynayaan. Intaan waa isla fahansannahay, waa baabul kheyrta camal waaye. Ilaa intaan riixitaankan waa isla fahansannahay. Marka waa kanaa sokoraa la geliyey. Waxaa la qaadanayaa sabiibkii, waa la gelinayaa. Dhac, waxay tegaysaa maxay heetoo la ii sheegeen saxankii. Sidaas insha Allah kusoo wada doonaa, mise hal maroo kale idinku celinaa? Hal maroo kale aan ku celinaynaa. Hal maray soo qaadanayaan gabdhaha, waa la kuuskuusayaa. Qiyaasta waxaa waaye haddii wax go-aan ma jiraan, laakiin waxuun la isla fahmaya waaye. Dhac, abay Maryam Ibraahim waa riixowsaa, abay helida kale calaa cashi ku waxaynaysaa nin iyo farsamo. Dhag, sokortaa la gelinaya hal dhinac waaya. Kadib waxaa la gelinayaa sabiibka. Sabiibka marka la geliyana, dhac, saa idin hore idinku sheegayna, saana loo saarayaa saxanka insha Allah. Marka waxaa waaye markaan hawsha soo dhamaysano aan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, saana kusoo baxay. Hadda saxanka ugu horreeyay ee dhammaaday saxankaas insha Allah na aan tusaynaa. Marka waxaa waa hadeertaaniito waxaa noo daaran foornadii 180 kor iyo hoos ah oo 20 daqiiqa adi meelahaas insha Allah. Hadba waa inaad fiiriso marmar, markaa 10 daqiiqa markaad joogto inaad fiirisid waaye. Markuu soo baxaana isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaanu kusoo baxay asoo foornada ka imaada hadeertaan. Bal fiirihe, iska fiirihe, kaale iska arag kuleyl yaa. Maasha Allah, maasha Allah, quruxdiisa waa yaabaysaa ku dhahay. Ka waran heesaanito? Maasha Allah, aada u mahadsantihiin walaalahay Maryan Xasan iyo Maryan Ibraahim. Saa hore idinku sheega, ha moogaanina kanaalka Maryan Ibraahim oo soo wado maxay haytooda alaabo alaabo badan, laakiin hadda bilaaw ah oon weli wax yacni oo la sheega aan weli weyn oon lasoo gelinin insha Allah raxmaan, oo lagu bilaabi doono kan iyo wixii lamid ah. Waa kaasaa hadda soo booqda Maryan Ibraahim janaal iyo wax walbaa laga heli doonaa insha Allah. Markaana waxaa noogu xigi doona alaabo badan insha Allah oo muufo cajiiba ay kamid tahay haddii Allah awoodda le ogolaado. Saasaan isku dhaafaynaa insha Allah. Waa nimca Ilaahay, waa maasha Allah. Ilaa wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.